Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi oo hogaaminayay oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed. Maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga udxiyada gobolka oo kulan maanta la qaatay hay-adaha bixiyo udxiyada. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha golaha shacabka oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo xubno ka tirsan guddiga joogtada ee golaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Isaam Axmed Madoobe, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro iyo xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Ujeedka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka oo ku tagay magaalada Kismaayo ayaa ah bambaxa guddiga joogtada, waxaana magaalada Kismaayo ka dhici doono kulamada guddiga joogtada oo looga hadli doono dejinta jadwalka kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa meelmariyay dib u eegista xeer nidaamyaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo heshiiska is-afgaradka ee la xiriiro iskaashiga siyaasadda ee wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Norway. Shirkan oo guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa warbixin ku saabsan amniga dalka looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga, iyagoo soo bandhigay warbixin la xiriirto halka uu marayo howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale golaha ayaa warbixin la xiriirto safarro shaqo ay ku tageen dalalka dibaddiisa ka dhageystay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasaaradaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, maaliyadda, gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka, kuwaas oo soo bandhigay guulihii ay xaqiijiyeen safaradooda. Maxkamadda ciidamada gobolka Galgaduud oo xukun dil ah ku fulisay rag lagu eedeeyey in ay dilal ka geysteen deegaano hoos tago Galmudug. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay xukun dil ay ku fulisay saddex nin oo lagu helay in ay si bareer ah dil ugu geysteen macallin dugsi qur'aan iyo walaalkiis oo isna dhakhtar ahaa. Raggan xukunka dilka lagu fuliyey maanta oo lagu kala magacaabo Nuur Cabdi Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax Aadan iyo Bile Cabdulaahi Xasan ayaa si bareer ah deegaanka Ilixa waxay ugu dileen Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo Macalin Axmed Xasan Cusmaan oo walaala ahaa. Gacan ku-dhiiglayaasha ayaana dilka kadib iyagoo baxsad ahaa waxaa laga soo qabtay gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle, waxaana lagu soo wareejiyey maxkamadda gobol Galgaduud oo ugu dambeyn raggan maanta xukunkaasi dilka ku fulisay. Aabbaha iyo ehelada kale ee labada wiil ee walaalaha ahaa ee horey loo dilay ayaa maxkamadda gobol Galgaduud ee maamulka Galmudug waxay ka dalbadeen in raggan dilka u geystay wiilashooda loo qisaaso laguna fuliyo xukunno dil ahi.
Maxkamadda gobol Galgaduud ayaa xukunno kala duwan oo dila waxay ku fulisay dhowr qof oo lagu helay in ay geysteen dilal bareer ah, kuwaas oo intooda badan lagu toogtay degmada Caabud Waaqa ee gobolkaasi Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo abuuri lahaa iskaashi ku qotoma danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kuuriyada Koonfureed. Labada ra-iisul wasaare ayaa isla soo qaaday muhiimadda ay leedahay in la abuuro iskaashi ku dhisan wax wada qabsi iyo kala faa'iidaysi, iyadoo diiradda la saarayo dhinacyada farsamada gacanta, xirfadaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda. Ra-iisul wasaaraha Kuuriyada Koonfureed Han Duck ayaa dhankiisa ballan qaaday in dalkiisu uu gacan ka siin doono Soomaaliya horumarinta adeegyada muhiimka ah ee dalka si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Soomaaliya ayaa la tagtay shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika qorshayaal cad oo qayb ka qaadanaya horumarka iyo dib u soo kabashada dalkeenna, kuwaas oo ay gacan ka geysan doonto dowladda Kuuriyada Koonfureed.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la kulmay wakiilka ku-meel gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Labada dhinac ayaa kulankooda uga hadlay xoojinta taageerada Qaramada Midoobay ee hay-adaha amniga dalka iyo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo loo qorsheeyay dhammaadka sanadkan. Wasiirka iyo wakiilka ayaa si gaar ah kulankooda diiradda ugu saaray muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado taageerada Qaramada Midoobay ee ku aadan dhinacyada amniga Muqdisho, barnaamijka booliska wadajirka ah ee GBB iyo guud ahaan amniga Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa hadda ka socoto xarunta Qaramada Midoobay doorashada 5 xubnood aan joogtada ahaynin, kuwaas oo ku biirayo golaha ammaanka. Xubnahan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo markii labaad muddo 52 sano ah golaha ku biirayso. Soomaaliya waa musharaxa keliya ee Bariga Afrika, iyadoo shirkan uu ka qaybgalayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Kudlada haweenka baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho. Kudlada haweenka ee golaha shacabka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ku saabsan ka doodista qoondada haweenka iyo xaqiijinta 30% iyo kordhinta ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaa kulankani ka soo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ururada haweenka qaranka iyo ururka haweenka gobolka Banaadir iyo qeybaha bulshada rayidka. Shirka wuxuu ujeedadiisu ahayd in la xaqiijiyo dadaalada wadajirka lagu doonayo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% iyo awoodsiinta haweenka dhinaca siyaasadda iyo hoggaanka dhammaan heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda. Ugu dambeyntii, kudlada haweenka ee golaha shacabka waxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoonka, xildhibaanada sharafta leh ka codsadeen in haweenka Soomaaliyeed ku garab istaagaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda iyo matalaadooda siyaasadeed. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.